Lugahaaga dildilaac ka ilaalisid mar walbo. Markii aad lugahaaga soo qoysid ama biyo aad soo marisid, isku day lugahaaga mar walba inaad qalajisid, lugahaagana mar walba inaad kareem marisid, inay qaleel naqanin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u joogtane sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowne. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaliga ah, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan jeclaystay maanta maalinta jimcaha sidaan nafteyda u xanaaneeyo qayb qayb inaan idiin soo geliyo. Hadda waxaan idinkaga bilaabi doonaa lugaha. Lugaha winterka oo dhan lugahayga ma hagaajinin ama ma dhaqin. Marka waxaan rabaa lugahayga markii hore iyo markii dambeba labada sabir waa arki doontiin, laakiin aniga lugahanoo dhaqaayo ma idiin tusinaya, laakiin waxaa isticmaalayo iyo step walba aan marayo ayaan idiin sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horeeyo meeshan waxaa ku haystaa waa biyo qandac ah. Sidaa ujeediin, biyo qandac oo caadi ah waaye. Meeshan waxaa ku haystaa waa liin iyo cusbo. Ana cusbada badda ayaa hadda haystaa, midda cuntadana waa ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaya, marka ugu horeeya biyaha qandaca ayaa xoogaa oo cusbo ayaa ku daraya. Lugahaaga hadday aada u jeexjeexan yihiin, waxaa ku daraysaa qal, laakiin aniga badanaa waa xanaaneeyaa. Laakiin sanadkaneeti waxaan ugu talagalay inaa idinka caddeynta idin tusiyo lugahaaga markii hore iyo markii dambe sida ay yihiin. 6 bilood ma aanan taawanin. Insha Allah saas ula socda. Liintii iyo cusbadii aan ku daray. Meeshan waxaan ku hayaa waa qumbe, qumbihii hoolnaay ayaan ku darayaa sida lugaha noogu jilciyaan, ayagana saliiday leeyihiin oo dabiici ah. Kadib waxaa haystaa dhagaxii lagu rugayay. Meeshan waxaan ku haystaa geedkaas waxaa lagu hoolaa carabka. Haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa buraashka ilkaha hadduu Ilaahay idmo. Meeshan waxaan ku haystaa shaambada face washka, mid qaweyskana waa isticmaali kartaa insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa waa daawada ilkaha. Meeshan waxaan ku haystaa Vaseline. Vaseline waxaa isticmaali doonaa marka ugu dambeyso. Meeshan waxaa ku dara hadeertaan biyo iyo cusbo iyo qumbe. Maxaa ku darayaa haddana? Haddana waxaan ku darayaa shaambadii aan ku darayaa. Shaamba xoogaa roon, lugaha si fiican inay noogu nadiifsamaana rabaa. Biyaha iyo qumbaha iyo shaambada iyo cusbada lugaheyga ayaa ku radinaya ilaa 10 daqiiqo. Kadib haddana lugaha waxaan ku rugan doonaa cusbadan iyo liin dhanaantan ayaa ciridka ilaa kor ilaa hoos lugaheyga dhan aan ku nadiifi doonaa. Kadib haddana dhagaxan ayaa ku rugayaa. Daawada ilkahana maxaa ku sameynayaa? Daawada ilkaha waxaan ku sameynayaa cidiyaha ayay aada u cadeysaa, cidiyaha ayaa marinayaa, kadibna buraashkan ayaa ku ruganayaa. Ugu dambeyntan waxaa marsan doonaa Vaseline. Vaseliinta waxaa kusoo darayaa rooseeto yar ama ranjiga cuntada, waa idinla socodsiinaa wixii markaas aan go-aansado aan ku daraayo. Ugu dambeyntan lugaha ayaa marsan doonaa. Cirbahaagana cirbo qurux badan oo pinki ah ayuu ku yeelaa marka aad kalar ku dartid insha Allah. Ila socda. Hadeertaan waxaan isku soo laabaneynaa markii lugaheyga si fiican aan u radiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda lugaheyga waxay radisnaayeen ugu yaraan 10 daqiiqo. Hadda waxaa sameynaya marka cusbadii waa ujeedina umaleynaya. Cusbada ayaa waxaan ku kubayaa liinta, kadibna waan ku masaajeynayaa. Sas ayaa ugu masaajeynayaa ciribta ilaa kor ilaa hoos, sas ugu soo masaajeynaa adiga ilaa 5 daqiiqo. Kadibna haddana waxa aan sameynayaa nii sheegaa insha Allah. Asxaabay, waa kana liintii iyo cusbadii lugaha waa kusoo dhameeyey. Hadeertaana waxaa marsanayaa kan inta uu cusbada iyo liinta lugaha ay ku radismayaan cidiyaha ayaa waxaa marsanayaa daawada ilkaha. Waxaana u marsanaysaa sida ranjicijaha camal ayaad u saasaareysaa, kadibna waad ku daliigay, kadibna waxaad ku xoqeysaa buraashka ayaa ku xoqeysaa. Maasha Allah, cijiyahaaga cadcad qurux badan insha Allah. Isla socod wanaagsan qaaliga ah. Lugihii, cusbadii iyo liintii iyo daawadii ilkaha kulli waan kusoo dhameeyey. Buraashkiina sidoo kaleet waa ku rugayay cijiyaha ilaa meesha cijiyaha, lugaha, faraha korkooda dhan ayaan ku xoqay.
Kadib hadeertaan biyaha ayaan haddana dib ugu celiyey. Hadda waxaan ku rugayaa marka dhagaxa, waa cirbaha ayaa dhagax lagu rugayaa. Si fiican inaa ugu rugtid waaye, saas ugu masaajeysid, ugu daliigtid. Haddaa dhagaxa haysaninna, ay shay oo wax xoqaya, xataa isbuunyada alaabta lagu dhaqdo waa isticmaali kartaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaana waan dhameeyey xoqitaankii cirbaha. Hadeertaan waxaan sameynayaa qasqaskii maalintii aan sameysaneyne aan videogii soo geliyey aa ogeedeen ayaan lugihii iyo meel walba soo marsanaa. Kabacdina ugu dambeynta lugaha waxaan marinayaa faasiliin, waa idin tusinaa. Allah tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii videogeeni. Waxaan sameysanaynaa waa lugaha alaabtii noo qurxin laheyd, noo sii jilcin laheyd, noona dhalaalin laheyd. Laba qaabooda u isticmaalayaa faasiliinta kor. Faasiliinta kaligeed waxaa marinaya lugta qeybta kore, meesha faraha iyo cidiyaha, saas camal meeshaan oo gacmahayga. Qeybta aan rinjiga ku daran waxaan marin doonaa geesaha ayaan marin doonaa, sidaan oo kaleeto meesha ah geesahaneeti ilaa cirbaha ayaan marin doonaa, insha Allah. Saas ula socda, ka faa'iideysta haddii aad rabtid lagu qurux badan markii la fiiriyo, kaal iska arag, aan jacjac lahayn, aan dildilaac lahayn. Isbuucii hadduu lugahaaga aada u daran yahay, isbuucii laba mar sameyso. Haddii lugahaaga iska caadi inaad dhaqatid rabtid, bishii hal maraa sameysan kartaa. Haddii dildilaac yarna kugu yaalana, isbuucii hal maraa sameysan kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan qaseynaa midkii rinjiga, midka plainka caadi asigoo saas ayaa lagu isticmaalayaa. Iyo geedana haystaa iyo weelkii aa ku qasi lahayn iyo food colorka ayaan soo qaatay. Food colorka ka fiican rosetada, insha Allah. Saas ula socda. Laakiin haddaa haysanin food color markaas oo gaduudan, waxaa isticmaali kartaa roseto. Alaabtan xitaa inaa xoogaa roon aa qasatid haween walbo markaa seexanaysid, cirbahaaga marsanaysa, kadibna iskaalsaa gashanaysa. Aniga iskaalsadan ayaan gashanayaa oo kaba camal waayo, guriga xataa ugu shaqeysan kartaa. Winterkiyaa loogu talagalay, inkastoo hadda summer ku jirno, laakiin maadaama lugaha la nadiifiyaa waa la raaxeynaa, ma jirto. Caabta wax yar oo ku darayaa food colorkii, waa kaas, intaasoo ku daraa. Waxaan rabnaa anaga guduud ma rabno, waxaan rabnaa pinky, insha Allah. Asxaabta waa soo qasaya, waa isku soo laabaneynaa. Kana asxaabey, xoogaa xoogaa ayaan ugu darayay mar walbo ilaa colorka aan rabo oo ii naqday. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii aad rabtid in aad lugahaaga dildilaac ka ilaalisid, mar walbo markii aad lugahaaga soo qoysid ama biyo aad soo marisid, isku day lugahaaga mar walba inaad qalajisid, lugahaagana mar walba inaad kareem marisid, inay qaleel naqanin. Lugaha hadday qalalaan way dildilaacayaan. Hadday biyaha ka bataana ama mar walba biyo aa kusoo dhaqdid aa ka qalajina ilaa asi keligiis uu ka qalalayo aa sugtid, mar walbo biyihii way aruurayaan, meesha gudahay hore u galayaan, kadibna dildilaacay kugu suubinayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa fikradaaseetine ni anfici doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa rajeynayaa maanta xanaaneynta lugaha inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waxaa idinka codsanaya hadaa videogan ka heshin inaad marka hore like ii saartiin, sidoo kaleeto aad sii share garaysiin. Haddaa su-aal qabtiinna commentiga igu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.